Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Haddaad taa tiraahdo, waxaanu leenahay annaguna madaxweyne Siilaanyaha la soo celiyay baanu leenahay.
Waxay ila tahay haraa loo soconaya dib baynuu socon.
Xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn soo jeedintii guddigii dhexdhexaadinta ee ka koobnaa ganacsatada iyo culimada. Waxaanay xildhibaanadu sheegeen inaanay marnaba taasi suurtagal ahayn. Hadalladii xildhibaanada ayaa waxay u dhignaayeen.
Go'aankaa waxaan u arkaa in go'aan aan meel laba raacsanayn. Waxay ka dhigan tahay oo kale madaxweynihii ruuxiga ahaa eenu jeclayn hala soo celiyo ayay ka dhigan tahay. Waxaanu leenahay haddaad taa tiraahdo, waxaanu leenahay annaguna madaxweyne Siilaanyaha la soo celiyo baanu leenahay. Waayo dee waxaa ku hadasheen baa caynkaas waa wax lagu kala tegey oo xildhibaanadii qaynuuna oo la baaskareeyey oo sanadii bar laysku soo haysay haye commissionkii laysku soo haystay sanadii bar aynu bedelayo naga bedelayo bedeli mayno, haddana hana lagu soo celiyo. Waxay ka dhigan tahay dee Siilaanyana ha la soo celiyo. Markaa taa ma raacsanin, wax kale keena baanu leenahay. Qoladana si madashii bay nagu noqon madashiinu khadiyaan ka joogina kuwana ma nagu soo kordheen. Marka waxaanu leenahay waryaaleen qaynuun wax qaynuuni aynu ku wada hadlo oo loojiga aynu ku wada hadlo baan leeyahay.
Go'aankii ay odayaashu soo saareen iyo culimmadu iyo tijaartu, waxaan u hubaa dee dastuurka waa ka marsan tahay meel waa ka dastuurkaynu ka shaqaynaa isugu nimaadnaa. Dastuurna ma ahayn, diinna ma ahayn, maslaxadna ma ahayn. Marka ugu horreysa dastuurku wuxuu sheegayaa kimishankii hore wuu dhammaaday, kimishan dambaa la bilaabayaa, kaasaa joogaya, waa la doortay, waa la dhaariyey, cod baa loo qaaday, guddoomiyay yeesheen. Alla kala diro dee macquul maaha. Waa dowladdii oynu kala dirnay, dee dowlad la'aan ayaa dee meesha markaa ka muuqata. Markaa wadaadadu iyo tijaartu iyo odayaashu waa maxee miyaan dastuurka aana eeginba, dastuurka ma ku dhaqmaan? Ilaa xaashadaa dhowr iyo soddonkaa beej ayaa dowladnimada isku haya. Marka ugu horreysa maadaama ay isku hayso guurtuna waxa weeyaan, haddaanu guurtidana nahay xabag baanu isku haynaa. Dowladnimada waxaanu diidaynaa in dowladdu baaba'do. Wuxuu commissionku wuxuu bilaabi doonaa kii hore marka la soo celiyo, wuxuu odhanayaa doorashada sidee loo qabtaa, oo markay diideen shalay aanu ahayn ee xusbigu diiday, oo kan kale ka diiday miyaanu ahayn. Aniga waxay la tahay caqli xumo inay meesha taallo. Aqoontaasina rag waaweyn baa anigu u arkayey oo madaxee dastuurkuun baanay waxba aqoon, dowladnimadana waxa waanay ka aqoon. Anigu u qabaa diin iyo xagga diinta waabay ku badnaayeen. Dee shuurana maba ahayn tan, wax shuuro ah oo meesha yaalla may ahayn. Iminkan waxaanu taaganna dadweynaha, waxaan leeyahay waar waa laysku keen dilaya, waar dowladnimadiinna ilaashada, dowladnimadiinna ilaashada dadweynaha. Markaasaan haddaanu golayaasha nahayna waanu ka aamusaynaa oo inaynu jawaabno ma ahayn. Dee annagu dadkun baanu marinayna, miidiga ayaanu marinayno islahayn bal wuxuu ku hadleen bal dadku a arko. Soo maad fahmin? Waxaanan taagannahay odayaal talaydima seegintii. Waxay ila tahay haraa loo soconaya dib baynuu socon, dee haraa loo socdo.
Soo jeedintii maalintii shalay ee guddigaasi dhexdhexaadinta ayaa siyaabo kala duwan looga kala hadlay, waxaana ilaa iyo haatan aan meel laysla dhigin khilaafka xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland. Oo Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.